Farxaddu waa dareen qalbiga ah. Halkii aad sugi lahayd inuu qof kuu keeno ubax si aad u farxdid, beertaada gacantaada ku beero.
آمالنا نهرا تسيل عذبا كماء السلسبيل، ومذكرات في الحياة منها ارتوى جيل فجيل.
آمالنا نهرا تسيل.
Asalaamu calaykum. Waad ku mahadsan tahay daawashada videogan. Ku soo dhowow barnaamijka Nolol Cusub. Magacaygu waa Ayuub Yuusuf Sakiin. Qof walboo naga mid ah waxa uu u ordayo, waxa uu u dadaalayo waa si uu farxad u helo. So sidaas ma ahan? Haddaba dhammaanteen waxaynu doonaynaa inaynu farxad dareeno. Haddaba adiga maxaa kuu diidan inaad farxdid? Maxaa kaa celinaya inaad gudahaaga ka dareentid farxad aan dhammaad lahayn? Maanta waxaan kula wadaagi doonaa tallaabooyin aan u arko amaba aan hubo inay yihiin waxyaabaha kaa celinaya, waxyaabaha kuu diidan inaad faraxdid. Haddaba maxay yihiin tallaabooyinkan? Kow, waxaad aaminsan tahay farxaddu inay tahay mid joogto ah. Soo sidaas ma ahan? Haddaba mid ogow, farxaddu waxay la mid tahay murugta, waxay la mid tahay xanaaqa, waxay la mid tahay oohinta. Waxaasoo dhan waa dareemo aynu annaga aynu dareenno. Soo sidaas ma ahan? Waa dareemo aynu dareenno. Haddaba waa lagama maarmaan noloshu marmar inaadan farxin, marmar inaad murugootid, marmar inaad dareentid cariiri. Waa caadi, waa dabiici, waa dareen ka mid ah dareemaha bani'aadamka o dhan ay wada dareemaan. Haddaba farxaddu ma ahan mid joogto ah, murugtuna sidoo kale ma ahan mid joogto ah. Midaas aamin. Markaad aaminsan tahay in ay tahay marmar inaad murugootid, waxaa kaa tegaya, aad weynaysaa qof aad jecleed. Waxaad ku khasban tahay inaad murugootid, waxaad ku khasban tahay inaad ooydid, way ku khasban tahay inaad dareentid ciriiri. Soo ma ahan? Markaasoo kale inaad murugootid waa loo baahan yahay, waayo qof aad jeceshahay ayaad weynaysaa. Haddaba ma ahan mushkiladdu waxay tahay oo keliya inay murugtaasi noqonin mid aynu ku sii jirno, laakiin inaad marmar dareentid waa wax dabiici ah, ha u arkin wax dhibaato ah. Midda labaad, waxaad degan tahay guri mar hore laga soo guuray. Waxaad weli ka walbahaaraysaa oo aad ka fikiraysaa maalin iyo habeen waxyaabo hore u dhacay, guuldarooyinkaagii hore, waxyaabii aad hore ula soo kulantay, qof aad jecleed oo kaa tegay. Arrimahaas ayaad mar walba ka shaqaysiinaysaa, mar walba cajaladaas ayaa kuu daaran. Waxaad degan tahay guri mar hore laga soo guuray. Haddaba noloshaadu midaas ma ahan. Qofkeena noloshiisu waa nolosha uu hadda uu joogo, daqiiqadan uu hadda uu joogo. Haddii aad doonayso inaad farxad dareentid, ku noolow daqiiqadaada, iska ilow wixii dhacay. Qofna maanta ma awoodo inuu shalay hadda keeno, soo ma ahan? Dhammaanteena ma dib baynu u noqon karnaa? May. Ma waxaynu awoodnaa inaynu hadda xallinno wax hore usoo dhacay? May. Haddaba haddii ay sidaas tahay, waa inaan hore uga socdaa oona iska ilowba wixii dhacay. Way dhaceen, wayna dhammaadeen. Ka soco, noloshu hortaada ayay jirtaa, ee iska ilow wax hore u dhacay. Midda saddexaad, waxaad ka walwalaysaa mustaqbalka. Talow maxaa dhici doona berito? Talow maxaa lagu samayn doonaa? Talow ama imtixaanka ku dhacaa, amuu hebel idiidaa, ama waxaas la kulmaa, ama meesha shaqada la iga soo eriyaa? Soo maahan? Waxaasoo dhan waxay kuu sababayaan murug iyo inaadan dareemin farxad. Haddaba xalku muxuu yahay? Xalku wuxuu yahay in aadan ka walbahaarin waxaan dhicin. Beri way maqan tahay, anaga ma ogin horta inaynu gaarayno iyo in kale. Qofna ma damaani qaadi karo inuu beri gaarayo in kale. Sidaas darteeda nolosheeda dhabta ahay waa tan aan hadda aan hadlayo, waa tan hadda aan joogo. Tan ayaan ka dhigayaa mid aada u qurux badan, mid aan uga sameeyo u sameeyo wax walbo aan jeclahay, mid aan uga faa'iidaysto wax walbo oo waxtar leh. Soo ma jeedid? Ha ka walwalin mustaqbalka, ha ka walwalin waxa imaanaya, waayo mid ogow, 99% wax aynu ka walbahaarno inay nagu dhacayaan marnaba ma dhacayaan. Waa hubaal midaas. Nin ayaa xaaskiisa waxay mar walba ku dhihi jirtay, habeen kasta marka la seexdo waxay dhihi jirtay, "Deg, hoos u deg, waxaan maqlayaa shanqar, tuug ayaa noo soo galay, bal fiiri." Wuu soo deganayaa, meeshuu imaanaya, waxaa ma joogaan. Wuu iska noqonaya, haddana wuxuu dhahayaa, "Waxaa ma joogaan." Sidaan ayay waxay ku haysay 20 sano. 20 sano ay mar walba habeen kasta marka la seexdo waxay ku dhihi jirtay, "Hoos u deg, tuug ayaa soo galay guriga, waan dareemayaa shanqar ayaan dareemayaa." Ninkan dhibaatan ayuu wuxuu ku jiray 20 sano, ilaa habeen habeenada ka mid ahay ay ku tiri, "Shanqar ayaan maqlayaa, tuug ayaa soo galay guriga, ee hoos u degoo soo fiiri." Ninkii wuu soo degay sidii caadadiisa ahaydba. Kadib markuu meesha yimid wuxuu arkay In runtiiba inuu meesha tuug uu joogo. Tuug ayaaba meesha guriga ka qaraabanaya, alaabtii aruursanaya. Kadibna ninkii asagoo iska waalin ayuu ninkii intuu dhawaad wuxuu ku yidhi, "Sug, sug, sug, wax dhiba kuuma geysanayo, waxba ha cararin, bas sug, sug." Tuuggii wuu istaagay, wuxuu ku yidhi, "Marka hore horta waxa aruursan kartid aruurso. Midda labaadaan rabo inaan kuu sheego waxay tahay, waxaan ku barayaa qof ku sugaayay 20 sano si uu kuula kulmo." Kadibna xaaskiisa u yeeray, wuxuu ku yidhi, "Kaale gacaliso, waxaa yimid ninkii aan 20 sano sugaysa, caawa u yimid." Ha ka walbahaarin mustaqbalka, mustaqbalka ha isku mashquulinin, waxa dhacaya ha isku mashquulinin, waayo ma dhacayaan. Tallaabada afaraad, waxaad doonaysaa dadka oo dhan inay ku jeclaadaan. Midaasi ma dhacayso, aamin. Midaasi ma jiro qof dadka oo dhan ay ku wada farxayaan, dadka oo dhan ay wada jeclaanayaan. May, midaasi ma dhacayso. Haddaba xalka muxuu yahay? Xalka wuxuu yahay, waxa aniga aan samaynayo waxaan u samaynayaa jecel aniga aan u qabo. Hawsha aniga aan qabanayo, fiidiyada aniga aan duubayo, wax walba aan qorayo, waxaan u samaynayaa jecel aniga aan u qabo. Ee ma ahan dad kale si ay u jeclaadaan, ma ahan dad kale si ay ugu ammaanaan. May, haddii aan helo waa khayr oo barako, haddaan waayana wax dhiba ma jiro. Ha ka filanin dadka hore inay ku wada jeclaadaan, waayo midaasi ma la helayo, qof helana ma jiro. Midaasi waa midaan la gaari karin. Waxa aad samaynaysid u samaysay jecel ah, adiga nafsadaada aad ku faraxsan tahay, nafsadaada aad jeceshahay, kadibna hore ugu soco. Haddii qof uu kugu ammaano waa wax khayra wanaagsan, haddii lagugu ammaaninna ha ka walbahaarin. Tallaabada shanaad, waxaad rabtaa inaad si fudud guusha ku gaartid. Waxaad doonaysaa inaad markiiba wax aad hadafkaaga ka dhaweysid, inaad markiiba waxa aad doonaysa aad ku guulaysatid. So sidaas ma ahan. Midaas ayaa kuu sabab ah waxa aad farxadda u dareemi la'dahay. Waxa farxadda kuu diidan waa midaasi. Hataa mid ogow, ma jiraan wax dhaqso lagu gaarayo, wax degdeg lagu gaarayo. May, wax kasta waxay u baahan tahay waqti badan, juhdi badan ay u baahan tahay. Ma waxay kula tahay maanta mustawahan hadda aan joogo inaan gaari lahaa haddii aniga aan mar hore aan bilaabi lahayn? May, waxaan aad u jeedid hadda aad ku farxsan tahay video aan samaynayno waxay ahayd waa step step, waa tallaabo tallaabo kale ku dar, dadaal dadaal kale ku dar, ilaa aynu meeshaan ka gaarnay. Waxaynu sii filanaynaa weliba ka sii sareysa, meel ka sii sareysa inaynu sii gaarno. Nolosha qaabkaas ayay ku soconaysaa. Ma jiro hadaf lagu guul lagu gaarayo si fudud, hadaf lagu gaarayo si fudud. Waxay u baahan tahay dulqaad badan, samir badan, inaad adiga sugtid waqtigaaga inta laga gaarayo. Balse ogow waqtigaaga inuu imaanayo, midaas ku kalsoona, wuu imaanayaa waqtigaasi, waqti dhow ayuu ku imaanayaa, balse adiga ha degdegin ee sug. Mida lixaad, waxaad rabtaa dadka oo dhan inay ku farxaan guushaada. May, midaan ma dhacayso. Midaan dadka oo dhan kuma wada farxayaan guushaada. Dadka oo dhan marka adiga aad gaartid meel sare kuma sacbatumayaan. May, dad waxaa jira oona jiri doona mar walba necabaanaya guushaada, mar walba aan ku farxayn adiga farxadaada. Haddaba midaasi waa inaad gudaha ka aaminsan tahay inay tahayna qayb nolosha ka mid ahi oo aadan wax dhiba u arkin. Marka aad aragtid qof adiga necab guushaada, qof ku dhaliilaya, ma aha inaad murugootid, ma aha inaad ka walbahaartid. Waa inaad ogaatid inay tahay midaasi qayb ka mid ah guushaada. Midaas waxay kuu caddaynaysaa inaad samaynaysid wax wanaagsan. Haddiiba ay jiraan dad ku neceb, dad aan rabin guushaada, dad aan ku farxin farxadaada, midaas waxay caddaynaysaa inaad ku sugan tahay wadadii saxda ahayd, wadada saxda ayaad ku sugan tahay. Waxaad samaynaysaa waxyaabo wanaagsan. Mid ogow, geedda aan miraha lahayn dhagaxa laguma tuuro. Soo ma ahan? Geed aan miro lahayn maxaa dhagax looga tuurayaa? Haddii aad dadku dhagaxaynayaan, dadku dhaliilayaan, dadku cambaaraynayaan, ogow inaad samaynaysid waxyaabo wanaagsan. Waxaad tahay qof horumar ku socda, qof wanaag samaynaya. Haddaba midaas ku farax ee ma ahan inaad ka murugootid ama ka xumaatid. Weligaaga ha sugin dadka oo dhan inay ku wada farxayaan guushaada. Midaas meel iska dhig, midaas meel iska dhig si aad u dareentid farxad. Mida toddobaad, waxaad rabtaa waxa aad bixisidba inay kuu soo noqdaan. Maayo, midaas ma dhacayso. Qof walboo u dhoola cadaysid asagana kuma dhoola cadaynayo. Qof walbood ubax u keentid ha sugin inuu ubax kale kuu keeno, ubax kuugu bedelo. Qof walboo wax wanaaga u samaysid ha ka sugin inuu wanaag kuu sameeyo. May, dadka waxaa ka mid ah kuwo markaad wanaag u samaysid ku dharbaaxaya, kuwo markaad u dhoola cadaysid kugu dhahaya, "Mawaalanta adiga, maxaa kugu dhacay?"
Soomaan hadduu dadkaas ayaa ku jira, dadka waxaa ku jira dad sidaas ah. Haddaba ogow midaasi oo la qabso, hana ka walwalin. Ha sugin inay dadku kuu mahadiyaan. Wax walbo wanaagaa samaysid, ha ka sugin dadkao dhan ay kugu yidhaahdaan aad ayaad u mahadsan tahay. May, waxaad arki doontaa qof aan ku farxin, qof aan kuugu mahad celinin dadaalkaaga iyo waxa aad samaynaysid. Haddaba midaas waa qayb ka mid ah nolosha. Midda sideedaad, waxaad rabtaa inaad wax walba ku ficnaatid, inaad wax walba garanaysid. Fiiri, adduunkaa ma jiro qof wax walba garanaya, qof wax walba ku fiican. May, dhammaanteena waxna waynu garanaynaa, waxna ma garanayno. Waa sidaas, qof walba wax ayuu ku fiican yahay, waxna kuma fiicna. Noloshu waa sidaas, sidaas ayayna ku soconaysaa. Balse marka uu qofkeena isku murjiyo, uu ka walwalo, ka walbahaaro waxyaaba uusan garanaynin, farxad ma dareemayo. Waa inaad ku faraxdaa waxa aad garanaysid, waa inaad kuwaasi horumarisaa ood kobcisaa, markaas ayaad farxad dareemaysaa. Ha ka walbahaarin waxyaabaadan garanaynin. Haddii aad baran kartid, baro, raadso, laakiin dhib ma laha haddii aadan garanaynin, ka baro qofka garanaya, ha ku baro qofka garanaya. Waa midaas, noloshu waa sidaas. Marka aynu sidaas u qaadano nolosha oo aynaan isku murjinin waxyaabaha aynaan garanayn, oo aynaan isku dayin inaynu wax walba perfecto ku noqono, qof aanan khaldamin, oo aanan waxaan ku qaldanaba aynu u arkano qaladkaas inuu yahay, maxaa u qaldamay aniga, maxaa meeshaas waxaa saas u khalday. Waad khaldaysaa, waayo bini aadan ayaa tahay. Waa inaad khaladaa, waa inaad dhacdaa, kuftaa, sidaas ayaad ku horumaraysaa. Khaladkaaga iyo kufitaankaas ayuu ku jiraa horumarkaaga, kobcitaankaaga iyo inaad noqotid qof guusha gaara. Haddaba ha ka walbaharin khaladkaaga, ha ka walbaharin meelahaadan ku ficnayn, ha ka murugoonin waxyaabaadan garanaynin. Dhib ma lahan midaasi, waayo bini aadan ayaa tahay, mana jiro bini aadam wax walba garanaya. Marka ay nolosha sidaan u qaadano, marka ay nolosheena sidaan ugu socono, waxaynu noqonaynaa dad faraxsan, mana lagama yaabo inaynu dareenno wax murug ah. Farxaddeenu waxay ku jirtaa gudaheena. Uma baahanin waxyaabo bannaanka ah si aynu farxad u dareenno. Ku samayso farxaddaada gacantaada. Weligaaga farxaddaadana ha ku xirin qof kale, waayo ma ahan mid uu qof kale kula leeyahay. Farxaddaada adiga oo keliya iska leh. Qofna ma awoodo inuu kugu xakameeyo farxaddaada iyo goorta aad farxad dareemaysid. Waxaad dareemi kartaa goor walbo adiga aad dooratid ayaad farxad dareemi kartaa. Ogowna, farxadda ugu qaalisani waa midda aynu ku xirannahay Alle subxaanahu wa tacaala. Waa markaas marka aynu dareemayno farxadda dhabta ahi. Ku noolow nolol farxad leh, nolol jacayl leh, nolol cusub. Aad ayaad u mahadsan tahay.
نمضي على سنن الهدى وعن المبادئ لا نميل، بالعزم نجتاز المدى ونسابق الدرب الطويل. افرض وجودك في الحياة وكن كما وقع المطر، وانثر حروفك في السماء نورا كما ضوء القمر. بالعزم هيا نمضي سويا، نسمو ونرقى